Waxaa facaya raac baan ku yiri anigu.
Maxaa igu diidaysaa guriga iyadoo khaakhaanta iska wato, unsiga lagu shigayo, lagu leeyayo oo soo dhawow, oo fadhiga lagu geenayo, carruurta lagu keenayo, biyo qabow lagu sashayo, cabitaan lagu keenayo, xilliga carruurta lagu leeyahay lagaa xareynayo, lagu leeyahay xaaji lagu duugayo, macsar lagu marinayo, maxay ka dhacdaa?
Marka nimankii show naagihii single motheriintu way jabeen oo araxday ka jabeen. Mid walba way soo xaraynayaan oo shaqaalay u noqonayaan, way u duugduugayaan. Show inkaar baa nagu dhacday.
Ka war hadda waxaa ku leedahay waxaa warwarin, waxaa ku leedahay macsaradii waxaan ku iyo saasaan kuu duugayaa, malabkii ka daari oodka waan kuu soo jarayaa. Waxa miyaa la heli karaa?
Oo adigu eedow cunto raadis baa tahay, naag raadis ma tihid. Wallahi ka waa cunto raadis ilaahuu ku dhaaf.
Maya, ninka ragga inuu ku shaqeeyo loo baahan yahay, soo maa?
Kii saaxiibayaalow, kani waa cunto raadis, wallahi bilaa naag raadis.
Fiiri marow, fiiri, wadankii lama joogo moogta, wadankii Soomaaliya wax kasta iska helaysa, laakiinse qurbaha qofku nafaqeeya inaa haysataa.
Adiga hooyadaa ma kusoo korsatay, edow?
Yaa?
Hooyadaa maa kusoo korsatay?
Aniga?
Haa.
Haa.
Ma hooyadaa meeda, edow?
Hooyadani, hooyada way maqanta, wadankii bay jirtaa Soomaaliya.
Edow, marka ma qurbaha hooyo ka dhex raadinaysa? Waa kaa shakiyey.
Hooyada waxay igu tiri mustaqbal samaysa, anna meel ka soo bax.
Wallahi ilmahan waa ilmo yaroo caqli badan. Hooyadiisu kasoo tegay, hooyo kaloo Jarmalka ka dhex raadinaya. Sunadiisa, wallahi ilmahan sunadiisa.
Fiiri, anigu hadda reerkeyga anaa ugu gurdambeys baan ahay kowdhi.
Haye.
Haddii saa igu tahay dadkii kuwa iga waaweyn wuxuu ku leeyahay magaalada u jooga way qabaa reerey leeyahay, wuxuu igu dhehey nin ragaa tahay soo xad garatay soo maaha, meel ka soo baxniyo.
Marka calaa kulli xaal meel ka soo bax baa lagu yiri oo waxbaroo shaqaysaa lagu yiri, ma hooyo raadsaa lagu yiri?
Dee maya, de waa de fiiri, hadda doorta muddo iyagaba dumarkii nafta ku keenay ku doondoonanaya, maxaa sameynaa annagu luuqaasa 90 lagu soo gelaya.
Doonan adigu ha doondoonan. Maxaad
Anigu hadda fiiri, Snapchat waxaan ku yiri waa buuc, mid wuxuu ku leedahay soo dhawow, kii kala tegay wuxuu jiraa mooshin buu ka dhacay, aan waa eriyey.
Marka naagahani dhibaato jecela, ilmahoodii bay korin la'yihiine, ilmo kaloo reer hooyo raadinayo, hooyadii kasoo taariibay bay korinayaan haddana. Wallahi naagahani way iga indha adag yihiin, saaxiibayaalow. Ilmahani hadda hooyadiisu Afrika uga soo tegay, hooyo kale oo shandhalu Jarmalka ka raadinaya oo korsata. Annaga adag baa nagu dhacay, saaxiibayaalow.
Ku sheega mir wuxuu ku leeyahay, ku sheega, anigu waa iska af carruur waan iska haystaa, laakiinse carruur ma rabo, wixii baashaal oo iskugu iman karnaa.
Adi ma caruur rabin?
Ma iyadaa igu tiriba dee, gabadha saa tiriba, anigu ma oran, anigu nin mustaqbal baa lawaana, carruur laba carruur raba waana haye.
Sa maxaa ugu jawaabtay, Maxamedow walaal fiican?
Yaa?
Maxaa ugu jawaabtay?
Dan waxaa ku yidhi haddii lii dugduugayo welcome, waan ku imanaya, ku kaama ag fogaanayo. Waxay igu tiri waxaa ka bax bustahaaga hore usoo qaado, meesha tan waa baashaalaysaa, igu tiri xog kaama rabo.
Yaa walaal Maxamed, weli waan qaylina.
Shabaag khaabo waa ku salaamay yaa.
Oo Adigu markaa nin yar baaba tahay, duugduugista maxaa ku falaysaa, walaalow?
De walaa de maadaama ay gabadhu igu tiri waa kaas, waxay igu tiri niyo maadaama awuu yartaa, waxay igu tiri nooca inaan soo korsadaa rabaa, waxay tiri noocaas oo kale waa janna, bay wax kastaba fahansan yihiin. Marka waxay ku leedahay nafaqadaa yar, ana nafaqa yar baa tahay oo malab ah. De markaa dee dumarkii Soomaaliyeedna dee waa adigu waxba nagu dirin.
Haya.
Iyaguna waxay rabaan ragga 20 jirka hadda car naag soo qorsata jir rabtaa ama 20 jir rabtaa.
Naa bal soo qabsada dee, ada iga wada dhacayaa naaguhu carha soo Bal hadda naag wiilkaa yar rabta ma ku jirtaa meeshan?
Waa kaa, haye.
Bal soo qabsada, saaxiibayaal.
Carnaag wallaahi hadday maqashaan feer bay soo wada geliyaan, waxa jama joogo dhan baa soo qabsanaya, waa segamaagarka ahaa.
Haye, eedooyin oo wiil yaraa korsataan oo ciyaalkiina ku dhex tarsataan haddaa rabtaan. Wiilka kan hooyadii buu kasoo tagay, qurbaha hooyo la-aan buu ku dareemay, baraboleen buu ku dareemay, hooyadiisu rabaa inuu kaa dhex.
Anu hadda hooyada u baahana Soomaaliya jirta u tegi karaa ee soo waxaad garatay maaha, soo waxaad garatay soo maaha.
Gabar yar.
Laakiinse dumarkan iyagaa rabaa nin yaroo 20 jir, wuxuu kuleeyahay hadda raggaa yaryaroo 20 jirka lafaha yar bay ku jirtaa bay taagan yihiin romantica.
He need mom, wallah, he need mom.
Kawan raggaas hadda ku jirtaa bay dheheen. Hadda cabitaanka kartoon baa guriga soo qata, maalin kasta waan sii qaata markaa meel aadayo u socdo.
Eedow, cabitaanka waxaa loogu talagalay dadka aba 50-ga ah, waxaa loogu talagalay dadka shaqeeya.
Waxaa loogu talagalay dadka shboodka ah oo dadka waaweyna.
Haye, haddee fiiri, mar wey calaa kulli xaal.
Dadkaasaa loogu talagalay, looguma talagelin Wiil da'yar oo dhalinyaro ah oo 20 jira inuu energy cabo waa kugu khalad, because wadnahaagay wax yeelaysaa, laguguma talagelin.
Dumarka Soomaaliyeed. Oo soo kan lagu dhaho ninka goobtuu balan u socda ama goobtuu qof u socda, saaxiibadiisu u socda, waa sii qaaday igu tiri, soo qaaday igu tiri, way waashay.
Ee bilaa nafaqaa tahay, cuntada brotiin kale cun.
Dee may hadda iyada goobta u tagay wuxuu ku leedahay cabitaanka hore u soo qaado, an maxay iga diilaysaa marka?
Alla kan waa la khalda, alla kan nolosha Jarmalka meel oo mo thank you, garaadkii baa yimi. Kan meel khaldan buu nolosha ka bilaabay. Kan hooyo raadis weeye, naag raadis ma ahan. Hooyo raadis weeye kani. Ilmahani wa wariyaa show niman badan waxaan is dhahaa gabar baa waxaa arkaysaa nin bay la socotaa, waxaa laleeyahay war ma hooyo ma inankaagiibaa? Maya, maxaa inankaygii, waa ninkaygii. Show ciyaalada kasoo tahriibaa hooyay raadinayaa. Ilaahu hooyadiina inaga dhex arkin. Acuud billahi min shaytaan.
Fiiri marow, xagna way korsanaysaa, xagna waan ka shaqaysanayaa, maxaa ka fiican?
Ya.
Xagna way korsanaysaa, xagna waan ka shaqaysanayaa.
Way ku korsanaysaa.
Xagna anna xag waan ka shaqaysanaya, xagna way korsanaysaa, inta maxaa ka fiican?
Oo ciyaalkeeda may korsato, naagahana dhib jecelaa oo dhib jecelaad.
Ka waran hadda, walaa naag walba jamaka jirta waxay ku leedahay may maaniga nin 20 jir oo biyaha soo tufiyaan rabaa.
Haye.
Ka waran?
Marka ilmahani, marka adigu calaa kulli xaal hooyaa raadinaysaa, naag ma raadinaysa. Hadalkiioo kooban, islaan hooyo u noqoto wiilka kanay soo qabsa beliis. Anu waxba garan maye.
Anu hooy keliya ma rabo, soo xad garatana maaha.
Ma mid kalea kula jooga? Ma mid kalea kula jooga?
Afar waa iisoo qabanta, nin kale laba nin baa kale xataa wuu rabaa, diyaar anuu Leegyahay.
Maya. Ka kale iswejigiisana tus, isna ma mid hooyo raadinayaba? Kaale bal eedow, kaale.
Waa xishoonaya, kabratu ka dhacayaa.
Eedo, wejiga soo dhiibo. Ma hooya adigu, ma hooya rabtaa mise naag yar baan kuu raadshaa? Bal eedow, kaale.
Kaale dee.
Waa
Xishoonaya, wuxuu kuleeyahay anigu ma rabo biyo.
Ee ninkan xishoonaya waa maxay? Kan ee kani hooyo raadin mayo, naag yar buu raadinaya, waa iska kaalay bal heedhe. Ya.
Ya. Reerkayga arkay wiineeda.
Marka isna ma hooyuu rabaa?
Isagana wuxuu kuleeyahay noo soo wada doonto buu taagan yahay.
Noo soo wada doondoon.
Haa, wuxuu kuleeyahay anna kabar kale iisoo doon buu kuleeyahay, hooyo ah ninkaas kala rabaa.
Marka ciyaaladii Jarmalka soo galo dhan ma wada hooyay raadinayaan? Waa amar baa nagu dhacay.
Fiiri hadda marowe, fiiri, maanta dumarkii waxay rabaa rag 20 jir ah, sababka raggii 30 jir ahaa way daaleen. Waxay kuleeyihiin anagu ma dhaqaaqi kara, gaarigiisu wuu damay. Raggii hadda maanta ku dhex jiraan waa annaga mustaqbalka, hana ilaashadaan dumarka, siba u sheeg.
Okay.
Soo waxaad garatay soo maaha? Marka waxaad ku tiraahdaa ragga dumar, ragga Jarmalka joogow, dumarka Jarmalka joogow, ragga 20 jirka ah biyaha tufaya waa diyaar, qofkii rabaa ani isoo qabo.
Okay.
Inaag bari weyn.
Haa, gabadhii xamuulay, gabadhii barida dabada kaga dhabarka kaga taalay, gabadhii rabtay inay wiil hooyo u noqotay, please and please, wiilkan Master Caato soo qabso. Haa, hooyuu raadinayaa wiilka kan, hooyuu raadinayaa. Hooyadii Afriku kaga soo, hooyada Afrika xagee ka joogtaa? Soomaaliya?
Ya.
Xagee bay ka joogtaa?
Isaanta digada dee maro, isaanta waa qarxis marka haddaan sheega meesha.
Maya dee, hooyadaa waa hooyo qaaliya, maasha Allah. Wiilkaa quruxda badan bay dhashoo korisay. Xagee bay ku noosha?
Boosaas.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Eedooy, wiilkaaga kalluun baad kasoo dhargisay. Eedooy, masaajka kanaa u diraya. Eedooy macaanay, waa kaa wiilkaaga kalluun baad ka dhargisay, Jarmalkaad kusoo dhex sii daysay. Waa ka eedoy, islaamihii buu ka bilaabay. Kaar baa nagu dhacday.
Bere fiiri, horta kalluunka ninka kalluunka cunato waa nin raga, ma ogta? Waa nin dee mustaqbalka dambe shaqayn karaa ilaa 10 sano ilaa 30 sano, waaye araga. Dadka kale isku mid maaha, iyo ninka hilibka cunay, ninka maanta cunaa malayga Maanta waxa laga yaabaa ninka malayga cuno inuu ka burjuwan yahay. Anigu si saayid waxaan u jeclaa malayga. Haddii naag walba u tegina malay iisu samaysaa.
Weliba waxbaa sii dhiibanaysaa inay malay kuu samaysa weeyaan.
Ah, malayga waa irriji fiican waa laga helay. Anigu waa malayga waan taageersanayaa. Haddee frinta gabadha haddayna malay ii samaynayn, nin qoysku kuma jirno.
Haa, naa waa maqlaysaa eedadii wiilka kan korsan lahayday, fariinta waa maqlaysaa baylad. Waxbaa igu dhacay.
Ya.
Waxbaa igu dhacay walle, waxbaa igu
Adoo gobolka aad joogtid naagama joogaan marwoy? Xagaa joogtaa?
Gobolkan jooga way joogaan islaamo, weliba islaamada waqsan baa jooga. Kuwa gobolkan jooga iska daa, waa kuwo aafe ah, waa kuwo dawaqsanoo waxaan ku iri.
800 ah.
Haa, waa gaari xamuula, waa elkafay daraay hengaala weliba.
Isu gudo dhacay.
Haa, boolashii dhan baa ka dhumay kuwani, kuwa faa'iide leh maha.
Lama tustusin karo xataa, wax dibca ma aha dhe. Waa dibceen xataa.
Adaa ku dhimanaya eedow.
Haye.
Waa kaas, aduu bakhaarkii indhadii hore madaxa u dhiibo, waa dhibaato. War waa ku salaamaya ilmayo, waala waa ku salaamaya.
Ayo, ku salaamayna, hayena jabad.
War ordaya iga taga.